أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan jeclahay inaan uga jawaabo su-aalo la iisoo diray. Waxaa iisoo diray nin ka mida dadka degan macnaha magaalada Nairobi. Waa laba su-aalood, laakiin wax weyn ka dhalanayaan, waa weyn weeye. Su-aasha u horeysa waxay leedahay: takallama shuyuukh jamaacat alictisaam, shuyuukhdii jamaacada Alictisaam loo yaqaan iyo wa amhaaluhum iyo xarakaadka la midka ah, oo waxay ka hadleen can jamaacati Saadicuun bilxaq mithla Xasan Daahir wa Umal wa Cukaasha wa gayrahum. Jamacadaasi ka hadleen iyo dad kaloo badan baa ka hadlay. Walaakin saraxat hadi aljamacatu ana dalika iftiraa'un calayha, laakiin jamaacadana waxay sheegatay inay lagu been abuuranayo oo wa mucaaradatu lidacwatiha, dacwadeedii oo mucaaradeynayo inay tahay. Famaada tacrifu can xaali tilka aljamaaca? Marka adigu maxaad ka garanaysaa xaalka jamaacadaas weeye su-aasha hore. Su-aasha labaadna waxa weeye: tazcumu jamacat alictisaam, jamaacada Ictisaam waxay sheeganaysaa ana tawxiidaha, tawxiidka ay rumaysan tahay, saxiixun inuu yahay, wa annaha calaa manhaji salafi saalix, manhajkii salafkii suubanaana inay ku taagan tahay. Idan famaa huwa khada'uhaa fii nadarika? Waa maxay khada'a ay ku jirto jamaacadaas adiga aragtidaada? Su-aaluhu marka labadaa weeye. Xoogaa marka waxay u baahanayaan hadal badan bay u baahanayaan. Waase isku dayaynaa insha Allah hadalka intii la gaabin karana soo gaabiyo. Midda u horeysa, shuyuukhda ka hadlay jamaacada Ictisaam oo ka mid ah iyo nimanka kale oo la fikirka ah oo isku aragtida yihiin ay ka hadleen jamaacatu Saadicuun bilxaq, qolada la baxday iyo qoladii oo sheeganaysa in waxaa lagu iftiroonayo. Markii laga hadlayo baabkaas, waxaa muhiim ah in la ogaado waxa dadkan hadda diinta sheeganaya ama cilmiga sheeganaya ay isku haystaan inaan laga run sheegayn. Dad baa waxay yidhaahdaan waxaa la isku hayaa waa khilaafadii baa la raadinayaa, iyo khilaafadii ma waxaa lagu raadinayaa qaab maaragtay oo dadkii in lala heshiiyo oo baarlamaankii la fariisto oo maaragtay la codeeyo oo laisku sharaxo madaxweynenimo, oo qaabkaasaa lagu raadinayaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa lagu raadinayaa jihaadkii Ilaahay inoo diray oo Qur-aan ku yaalay baa lagu raadinayaa oo dadkii baa lala dagaalamahayaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, dadku diintii ka baxeen, waa in dacwadii islaamkii asal looga soo bilaabo. Marka sheyga la raadinayo oo laisku khilaafay raadintiisa bay waxay ka dhigeen alkhilaafa alislaamiya. Alkhilaafatu alislaamiya waa nidaam, waxaa raalli ku noqda nidaamkaasna dadka alcaqiida alislaamiya rumeeya baa raalli ku noqda. Marka haddii caqiidadii laga lumo oo caqiidadii siday ahayd loo fahmi waayo, alkhilaafa alislaamiyana waxba lagu falimayo. Oo dadku hadday u arkaanba inaa kitaabka Ilaahay laga tegi karo oo kitaabo kale la samaysan karo oo dastuuro kale lagu dhaqmi karo oo gaaladii la iswalaalsan karo oo sharciyada laga qaadan karo oo la taliyaal laga dhigan karo, haddii ay dadku aaminsan yihiin, khilaafa alislaamiya maxay kala maqan tahay? Waxba uma baahna, mana rabaan, dhib bayna u arkaanba soo celinteeda iyo maxaaba dhibkaasoo nagu wata, sidaana muslimiin ku ahaan karnaaba haysata maaha. Marka alkhilaafa alislaamiya la raadinaya ayaad u raadinaysaa? Caalamul islaamigii badankii waa ka oo meel walba dowlad cilmaaniya ka dhisan, dowladdana shacabkii baa dooranaya. Dadka yaroo aaminsan islaamku inuu diin iyo dowlad yahay oo islaamka la isku xukumo aaminsanna, waxaa loo arkaa inay yihiin dad shaad ah oo fidna wadayaal inay yihiin baa loo arkaa, oo islaamkii macnaha yani si xun u adeegsanaya ama kursi ku doonaya baa loo arkaa. Waxa la raadinayo ma khilaafa islaamiya iyo dowladnima mase waa taxqiiqu lislaam, islaamkii in la xaqiijiyo oo islaamkii siduu ahaa loo qaato, oo afraaddu marka hore ay islaamkii islaamnimadii runta ahayd ay fahmaan kuna dhaqmaan miyaa horeysa, mase waxaa loo raadinayaa dowla islaamiya? Dadki waa haynaa ee dowladdii baa naga maqan. Marka halkaas markii xaqiiqatul islaam la fiiriyo, wadaadada wada ordahaya oo wada hadlaya.
Xaqiiqada islaamkii bayn ka midaysnayn, fahamkii islaamkii iyo xaqiiqadii islaamkii bayn ka midaysnayn. Nuqdadii u horreysay oo ahayd shahaadateynka oo tawxiidka ahayd baan isku faham laga haysan, tawxiidkii baan isku faham laga haysan. Dad marka tawxiidkii isku khilaafsan wax kalena iskuma waafaqi karaan, khilaafa la raadiyaysan isku waafaqayn, acmaal badan bayna isku waafaqayn, tadbiiqa islaamka o dhan bay isku waafaqayn. Maxaa yeelay dadkiibayba ku dirirayaan tawxiidkii waa haystaan ma haystaan. Maxaa yeelay midkaan tawxiid wuxuu u yaqaan buu ka helay, kana tawxiid wuxuu u yaqaan buu ka waayey. Marka sida markaa sawaabka ah waxa weeye fahamka tawxiidka in la mideeyo oo la saxo, qolada macnaha ka inxiraafsan in la fiiriyo waa ugu horeysa. Markii fahamka tawxiidka aan caddeeyo waa waxaad garan karaysaan jamaacaadku macnaha sida ay kale yihiin iyo sida maaragtay qoladii xaqa u dhow iyo qoladii aan u dhoweyn, markaasaa la garan karaa. Hadda haddaan ku idhahdo asaadicuun waa sidaa iska idhaahdo, nin kalena wuxuu leeyahay sidaa maayo waa sidaa, waana laba qof oo hadlay baad ahaanaysaan. Laakiin markii arrinta runta ah laga sheego, shayga la isku hayo waa maxay? Waa tawxiidkii fahamkiisii wey. Niman badan oo u malaynaya inay diinta islaamka aqoon u leeyihiin baa waxaa ka qaldan fahamkii tawxiidka. Tawxiidka marka aan bilowno isaga caddayntiisa, sida la ogyahay kelmadda laa ilaaha ila allahu hala yidhaahdo, Maxamed rasuulullahina hala yidhaahdo, oo diintu inoo dirayso, ma lafdiga in la akriyo baa la rabay mase waxaa la rabay macnihiisii in la xaqiijiyo? Lafdiga in la akriyo miyaa mase taxqiiqulmacnaa weeye oo taxqiiq bay leedahay. Taxqiiqa haddii la waayona shahaadadii ma jirto, oo markaa shahaadadii iyo taxqiiqeedii oo dhaqangelinteedii ahaa kala hari mayaan miyaa mase waa kala hari karaanoo dhihitaankuna waa tawxiid, tadbiiqa iyo taxqiiquna waa tawxiid labaad, ama waa tawxiid labaad maahane waa acmaal oo ama waajibaad ama muxaramaad baabkooda gelaya miyaa? Taas baa kala saarid u baahan oo dadkii ayaan garanayn oo ninba meel u wadaa. Tawxiidkii ma kala haraa, ma laba tawxiid baa? Ilaa waxa weeye mar waxaa la leeyahay Ilahay wuxuuna amrayaa inaan macnaha laa ilaha illa inaan rumayno oo garanno, cilmi u yeelano. Faclam annahu laa ilaha ila allah, ilahay yidhi faclamuu annamaa unzila bicilmi illaahi wa an laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Marka laa ilaaha ila allah waa qur-aanka inuu ku yeerayaa, qur-aanka baa inuu ku yeerayaa, nebigiina in la rumeeyo noogu yeerayaayo Maxamed rasuulullahi wax allaale wuxuu la yimaado inaan qaadano. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Marka laa ilaaha ila allahu xadiistii waxay leeyihiin fadligeedii sheegayaan oo in la yidhaahdo in loo baahan yahay waa wixii lagu muslimi lahaa baa leeyahay. Iyadoo taas la yidhaah markaana macnaheedii baa laga hadlayaa, qur-aankii ka hadlaya, waxaa leeyahay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, Allah keliya caabuda oo haw sharigeelina baa leeyahay. Allah keliya caabuda, shariigna ha u samaynin oo cibaadada meel kale hala aadina. Alcibaada acmaashaadii adiga oo isdullayntaadii meel kale hala aadin weeye. Allah isku dullee oo keligii ka amar qaado, cid kale ha ugu dulloobin amar qaadasho ee Allah keliya ka amar qaado. Wixii Ilaahay ku farana samee, wixii Ilaahay kaa reebana ka har. Allah keliya daacada iska leh, Allah keliya laga baqaa oo la rajeeyaa, Allah keliya wax loo nadraa, Allah keliya istiqaasa maaragtay laga dalbaa, loo gargaar laga dalbaa oo la weydiistaa, Allah keliya wax loo gowracaa. Marka Allah keliya caabudana marka saasaa qur-aanka inoo amraya, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Gaaladii waxaa la yidhi laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah hadday qiraan ha laga istaago, yaan la dilin. Aayaddiina waxay leedahay fa in taabuu, hadday toobad keenaan oo wixii cibaadatu khayrillahi ay caabudi jireen ka toobad keenaan, wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fakhalluu sabiilahum iyo fa ikhwaanukum fi ddiin baa la yidhi. Marka labadan arrimood sidee loo fahmayaa, sidee la rabaa in loo qaato? Midda u baahan in maaragtay dadku ay gartaan waxa weeye kelmaddii oo lafdiga ahayd oo dhawaaqa ahayd Iyo macnaheedii oo xaqiijinta u baahnaa oo fulinta u baahnaa, ma wax kala haraya oo kala hari karaa? Ma laba tawxiid baa? Ma laba tawxiid baa oo mid lagu islaamo midna aan lagu islaamin miyaa? Mase waa isku hal wax bay isku yihiin? Waxaa xarakaad la sheeganayo o dhan inta la iska daayo, arrintaa keliya hala dul istaago. Sida Allah rabo ma waxa weeye inaan lafdiga keliya qaadano oo lafdigii lagu hadlo, intii lafdiga ku hadlaysa waa muslimiin aan idhaahno, mase waa lafdiga iyo macnihiisa wixii aqbalaa muslimiin la yidhaahdaa, oo lafdigii qaatay xaqiiqiina la yimid oo wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an fuliyey? Tacaaluu ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Kelmadii saasaa lagu fasiray, Qur-aan ku fasiray. Marka waaba laa ilaha illa hu miya? Wacbudullah walaa tushriku bihi shay-an marka leeyahay waaba laa ilaha illa allah. Yani marka la yidhi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an, waa laa ilaha illa allah miya? Oo labadoodu maba kala harayaan oo isku dhegan yihiin miya? Oo lafdii iyo macnihii maqsuudka ah wey, macnihii loo jeeday iyo may lafdiga islaamkii ah oo lagu muslimaya oo magacii lagu qaadanaya, wixii ka dambeeyana waa furuuc oo dadkii waxa weeye wixii iyo wixii inkiraa iyo bacda iqaamati xuja iyo weeye. Labadaa fikir baa horta lagu kala socdaa, labadaa fikir baa shaqaynaya. Qolo walba fikir haysta hadday jamaacooyin ha sii kala noqdaan, ha sii kala gogo'aan, laakiin waxa shaqaynaya labadaa fikir weeye. Qofka caaqilka marka waxaa laga rabaa labada fikir inuu diinta Ilaahay u celiyo, fakerka baadiyaysan inuu fahmaa la rabaa, fakerka sawaabkaana inuu fahmo. Hadduu rabo yuusan xarako xubin ka noqon, laakiin inuu asal ahaan fahmo sida tawxiidka Alla rabo subxaana wa tacaala waa sidee. Dadka marka odhanaya lafdiga baa islaamkii ah, lafdiga baa islaamkii ah, qaar saasay u caddeeyaan. Islaamku waa kelmadda afka ahba islaam la yidhahdaa, wixii ka dambeeya waa awaamir diini oo maaragtay yani u baahan in la fuliyo, qofkii fulin waayana sharciga loo celinayo. Laakiin islaamku waaba lafdiga, dad baa saa u caddeeya. Qaarna waxay yidhahdaan maya, islaamku waa lafdiga iyo macnaha oo wada socda. Laakiin kuwa saas leh run markii la fiiriyo, iftadoodana la fiiriyo, waxay la waafaqsan yihiin kuwii hore oo lafdiga unbay qiimeynayaan ee macnaha ma qiimeynayaan. Maxaa yeele qof macnihii laga waayey bay muslim ictiqaadinayaan, qof macnihii laga waayey bay muslim ictiqaadinayaan. Arrinta taas kasoo horjeeda marka waxa weeye laa ilaaha ila allahu waa lafdi macno lagu doonayey. Qofkii macnahaas ku doonaya ku muslimaya, qofkii macnahaas aan ku doonayna kuma muslimayo. Labada arrin baa taxliil u baahan, dab in loo fiiriyo u baahan, wakti kastaa kugu qaadato, waa asalka diintii weeye. Marka teebaa saxan labada arrimood? Waxaa saxan in tawxiidku uu hal tawxiid yahay, lafdi iyo macnana loo baahan yahay oo labada ka koobmo. Lafdi iyo macnaba waa ka koobmaa. Midda u horeysa oad ku garan kartid macnaha arrintu inay sidaa tahay waxa weeye rasuulku sala allahu alayh wasalam dadku wuxuu ku lahaa laa ilaha ila allahu rumeeya oo dhaha, quluu laa ilaha ila allahu tuflixuu buu lahaa. Anigana i rumeeya inaan rasuulullaahi ahay buu lahaa. Hadday odhan lahaayeen waa ku rumaynay inaad rasuulullaahi tahay, laa ilaha illa allahuna waa niri, laakiin sanamyada kama tegayno, waa caabudaynayo, khayr baan ku aragnayo, waxaan uga baahno markaan u nimaadno gargaar ka dalabno, roob baan helnayo, khayr baan helnaa, hadday odhan lahaayeen shahaataynka nebigu ma qaban lahaa? Rasuulka Ilaahi ma qaban lahaa mase ma qabteen? Ilaa ay asnaamta ay caabudahayaan ka tagaan oo acbudullah walaa tushriku bihi shayan ilaa ay fuliyaan, anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah ilaa ay fuliyaan, nebigu kama qabteen miyaa shahaatooyinka? Mase iyagoo shirkigaa samaynaya bay shahaatooyinka u socon lahayd oo u shaqayn lahayd oo nebigu aqbali lahaa? Sida la ogyahay waxa weeye labada arrimood wax ma ahan kala haraya. Gaaladuna waa yaqaaneen oo markii la yidhi laa ilaha ila allah loogu yeeray, Waxay lahaayeen a inaa la taariku aalihatina, ma annagaa ka tegayna ilaahyada iyadii aan caabudi jirnay, lishaacirin majnuunin miyaa uga tegaynaa aalihadii? In aalihadii laga tegaya garteen. Nebi walbana laa ilaaha ila Allah buu leeyihi. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Allah keligay baa ilaahay caabuda, laa ilaha ila allahu. Markaa facbudullaha baa la sugweeyeyba oo marka la nafyinayo aalihada waa nafyi oo bimacnaa nahyi ah, oo waa la diidayaaba maarata in la caabudo ilahay keyrkii. Maba jiraa la yidhi ilaah Allah cidaan ahayn oo maarata cibaado leh. Hadduusan jirin ha samayn wey. Marka macnaha meel cidlaa ku daalaysaa wey, waa aaliha baatila wey haddaa ilaahyo samaysid wey macnaha, ee Allah keliya caabud weye macnaha. Marka Qur-aanku markuu kuleeyahay laa ilaha ila allahu dheh oo aqbal, iyo markuu kuleeyahay aslimuu lilaahi islaama falahu aslimuu u islaama Allah, iyo markuu kuleeyahay wacbudullaha walaa tushrikuu fiihi shay-an, waa isku mid. Kulli waxa weye hal arrin weeye oo macnaha loo qastaayo kulligood waxa weeye waxa kan la caabudayo iyo waxa kan la adeecayo, sharciyada Ilaahay uusan dejin oo markaas la laazimhayo, la ilaalinhayo, lagu dhaqmayo oo loogu dulaysan yahay shaydaanka ha laga baxo. Qalbigaaguna yuusan ka baqin oo yuusan rajaynin, yuusan caabudin, yuusan baryin cid Allahin. Macnahaas bay u wada jeedaan, macnahaas baa dadkii loogu yeerayay, macnahaas bay iyaguna fahmayeen in loo jeedo, macnahaas bayna diidayeen oo markaas saasay gaalo ku ahaanayeen. Oo Qurayshta waxay yidhaha innaa la taariku aalihatina lishaacirin majnuun, ma annaga ilaahyada uga tegayna yidhahan shaacir majnuun ah. Qoladii Nebi Huud iyana saas kale yidhaahdeen, yani waxay yidhaahdeen wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika bay yidhahdeen, annaga hadalkaaga ilaahyadii aan caabudaynay kagama tegayna yidhahdeen, marna kama tegaynay lahay. Yani waxay ku yidhahdeen Nabi Saalax atanhaana, ma naga reebaysaa an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, inaan caabudno wax aabayaal caabudayeen? Laa ilaha illa markuu ugu yeeray, ma waxaad naga reebaysaa inaan caabudno waxay aabayaal caabudi jireen? Qoladii reer Shucaybna waxay yidhahdeen asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una wa an nafcala fii amwaalina maa nashaa, inaan waxaan doono jidaysano oo dhaqankaan doonno suuqa ku dhaqanno oo waxaan rabna xalaalayno, waxaan rabna xarimno, iyo inaan yani caabudno ilaahyadayadii miyaa salaadaadu noo diidaysaa iyo dacwadaadu ma intaas baaba yidhahdeen. Marka gaaladu saasay ahaayeen. Mar iyagoo dad la isku duubay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, kufaartii waxay yidhahdeen in antum ilaa basharu mislna, waxaad tihiin bashar anagoo kale ah, turiiduuna waxaad doonaysaan an tasuduuna inaad naga celisaan camaa kaana yacbudu aabaa'una, waxay aabbayaashii caabudi jireen. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata haddii lagu yiri nebi walba laa ilaha illaa hu la yimid, nebi walbana wuxuu la yimid Allah keliya in la caabudo aan loo shariig yeelin iyo in la islaamuu la yimid, waa isku wada mid. Gaaladuna waxay ku dheganaayeen laa ilaha illa oran mayno, maxaa yeelay ilaahyada kama tegayno weye. Laa ilaha illa Allah oran mayno, maxaa yeelay aalahada inaan ka tagno ma rabno, aalahada kama tegayno, ma islaamayno oo Allah keliya haddaan u islaamno ma ilaahyadii baan ka tegaynaa bay lahaayeen. Bal ilaahyadan baaba Ilaahay raalli ka yahay lahaayeen oo Ilahay nooba diidin baayaba, aabbayaal baaba kasoo gaarnay, aabbayaalna saalixiin bay ahayn. Arrinta horta la isku hayay caqiidada waa sidaas, waa kelmadii iyo macnaheedii. Qur-aankiina saas noogu dhigdhigay, Qur-aanka daliil kugu filan in nebiyaashu dadka ka rabeen tarku alaaliha almacbuuda min duuni illaahi, oo markay laa ilaha illa ka dalbaayaan arrintaa inay uga fadhiyeen, Qur-aanka caddaynaya. Wuxuu kaloo caddaynayaa gaaladuna inay fahmayeen oo lahaayeen kama tegayno, laa ilaha illa allahu baa loogu yeerayaa, kama tegayno aalihadii bay lahaayeen. Taa horta bal meel dhig oo fahm, hadday laba wax yihiin oo laba tawxiid yihiin oo midna lagu islaamin midna lagu islaamin, waxay noqon lahayd laa ilaha illa allahu markaad tidhaahdaan baad muslimiin noqoteen, saasaan walaalo ku nahay in la yidhaahdo, sanamyadiina looga maxmaxaadareeyo ama ha yeelaan ama yeeli, waa wax islaamka aan burinayn bay noqonaya, waxaan islaamkii burinayn. Laakiin waxaan ognahay hadda diinteenna ka ognahay mid sanam caabudahayaa inuusan oranaynin waa muslimay oo nebigana raacayay. Asxaabta nebigana lagu arki maayo nin la socdo oo sanamkiisiina wata, martiga saaranaya oo wato le anuu kama tegaayo, nebigana waa nebi Ilaahay, laa ilaha illa aleyh, waana tukanahayaa le la arki maya. Waa inuu waxa kan la caabudayo Allah sukadi waa inuu kasoo tago wey marka hore.
Mid shareeco kale wato arrimihii ku yimaada shareecadan baan u noqonayaa leh oo shareecadii Nabi Maxamedna aan maqlayn, nebi Ilaahay baa tahay oo hogaamin aan odhanaya, inaan la helayna waa la ogyahay. Arrimaha asaasiga ah oo aayadaha muxkamaadka ka hadlaayaan dad baa iska indhatiraya, iyagana naftooda halaagaya, adduunkana joogi maayaan, waa ka tegayaan. Laa ilaaha ila Allaahu oo la yidhaahdo iyo cibaadatu gayrillaahi oo laga tago waa isku wax, waa hal arrin. Taasaana tawxiid la yidhahda. Kan kale waxaa kaloo ku garanaysaa inay arrimuhu kala harayn. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam isagoo Madiino jooga, dad waxaa joogay laa ilaha illa Allahu leh oo yahuud ah, kuma islaamiin laa ilaha illa Allahda ay leeyihiin. Maxaa yeelay Maxamedu rasuulullahi bay diidayeen. Waxaa jiray kuwo inta u yimaada yidhaahda waxaan markhaati ka nahay annaka rasuulullah. Intay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, nashhadu annaka rasuulullah, inaad rasuul Allah tahay baan markhaati ka nahay qaar yidhi. Markaabaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, wamaa yamnacukum, maxaa idin diidayaa an tattabicuuna, inay raacdaan, maxaa idin diidayaa? Markaabay yidhahdeen yahuuddaan ka baqaynaa. Marka itibaacii nebigii lagama hayo oo nebigii arrimuhu la yimid inay fuliyaan lagama hayo, laakiin waxay qirayaan cilmiyan bay og yihiin, macnaha in nebi Ilaah yahay bay cilmihaan u fahmeen, cilmihaan bay ufahmeen, laa ilaha illa una horey u fahamsanaayeenba. Oo macnaha waxaad arkaysaa yahuudi nebiga u imaanaya calayhi salatu wasalaam oranaya asxaabta shirki bay sameeyaanoo kacbaday ku dhaartaa. Markaaba nebigu asxaabta kacbada ka reebaya wuxuu leeyahay wal kacbata dhihina, waxaad tirahdaan wa rabbulkacba, Rabbiga kacbadan ku dhaarta dhaha. Marka tawxiidka nadari ahaan firaqda Yahuudda qaar baa saa u fahamsanaa oo garanayay. Saa darteed culamada qaar ba waxay yidhahdaan kufrul yahuud waa istikbaar ee ma ahayn cibaadatu khayrillahi. Qaar baa yidhahda xataa arkaysa mararka qaar waxay ka wadaan iyadoo la ogyahay qaarkood inay Cuseyr ibnullahi yidhahdeen oo heer ku gaarsiiyeen, haddana waa jireen macnaha tawxiidka inay fahmayeen oo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu yaro islaamka way garanayeen inuu xaq yahay, inuu nebi Ilaah yahayna waa qirayeen, waxayna lahaayeen ku ballamayeen haraacina haraacina isku ballansan jir. Akhbaartooda waxa way aad ba u badan tahay, waana la ogyahay, ku dheeraan mayno yahuudda inay garanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun ba Ilahay, iyagoo cilmi u garanaya oo cilmi leh bay maaragtay been sheegayaan baa limaa. Falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bihi baa Ilahay. Marka u yimid kay garanayeen oo nebiga ay sifadiisa yaqaaneen iyo wuxuu la imaanaya ay yaqaaneen, kafaruu bihi waa ku kufriyaan. Falacnat Allahi cala alkaafiriin. Marka Yahuudda kuwa yidhi laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullahi waa muslimiin, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, lianna waxa weeye tadbiiqii iyo taxqiiqii ma samaynayaan. Ilaa waxaa la rabaa in Allah keliya la go'aansado, in la caabudo, loo hoggaansamo, sida loogu hoggaansamayana shareecada Maxamed sala Allahu alay wasalam laga qaato baa la doonaya. Mar hadduusan nebiga diyaar ahayn inuu raaco, hadduu xataa leeyahay Ilahay keliyaan caabudahayaa, waxaan ku caabudahayaa buu leeyahay, Tawraad iyo Injiil iyaan ku caabudayna hadday leeyihiin, oo Muuse wuxuu sheegan ku caabudaynaa ama Ciise, iyagana kitaabkoodii waa la nasakhay, kitaabkaana u dambeeyey. Kitaabka hadday rumeyn waayaan, qof Allah qof kitaabkan soo gaaray rumeyn waaye waa ahlu naar weeye, waa gaal kaafir weeye. Marka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi markay yidhaahdeen qolada Yahuudda ah, looma qiran inay muslimiin. Maxaa yeelay itibaaci baa laga lahaa oo inay Ilaahay ku caabudaan shareecadii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam bayan go'aansan. Markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, qaar baa waxay u laabteen cibaadatu hayrillahi, sanamyada qaar baa u laabtay, qaarna sanamyada uma laaban, laakiin waxay yidhahdeen nebiyaal kalaa soo baxay, Musaylama baa qaar nebi yidhaahdeen. Intaaba waxay lahaayeen laa ilaha illa Allahu Muxamadun rasuulullahi, Musaylama rasuulullah ama Dulayxa rasuulullahi oo Nabi Maxamed buu ka dambeeyey bay leeyihin. Kuwa iyaga ah asxaabtii wax yar oo shubha ama gelin inay muslimiin oo islaamkii ka laabteen oo ridoobeen. Maxaa yeelay Nabi Maxamed sala Allahu alay slam shareecadiisu waa mid Ilahay ugu talagalay ilaa yowmi alqiyaama in lagu dhaqmo. Shareecadaa bay ka ridoobeen, Musaylimay ka sugayaan hadda shareecada inuu keeno. Saasay marka kufaar ku noqdeen oo Maxamed rasuulullahi xataa hadday yidhaahdaan, mar hadday leeyihiin sharcigiisii waa la nasakhay oo nebi kale ka dambeeyey haddayba leeyihiin, haddi ma aha shahaadadii afka laga akriyay ma aha arrintu. Marka macnuhu inuu muhiim yahay halkaasaa ka fahmaysaa. Haddii lafdi wax taro, yahuuddaas muslimiin bay noqon lahaayeen. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah markay yidhahdeen, annaka rasuulullah markay yidhahdeen, muslimiin baa laga cabiri lahaa. Kitaabka Macaani Aathaar Daxaawi si fiican ugu faahfaahinaya oo wuxuu leeyahay macnaha intaas ma ay noqon buu yidhi wax ay ku islaamaan ma ay noqon, iyagoo haddana horey u oran jiray laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullahina ku daray.
Qoladan Musaylam kadaab iyo raacdeena laa ilaha illa Muxamed rasuulullahi waa yidhaahdeen, waa akhriyeen. Haddii ahaan lahayd arrintu akhri iyo lafdi ahaan lahayd, muslimiin baa la odhan lahaa, Musaylaha ay raaceen baa laga waanin lahaa, lafdigii bay hayaana la dhihi lahaa. Laakiin lafdigii hayeen baa macnihiisi maqan yahay, macnihii baa maqan. Markii kalaam faariq buu noqonaya. Haddii macnihii maqan yahay, kalaamun faariqun buu noqonaya. Kuwo kalaa soo baxay, Cali bin Abi Taalib, waxay yidhahdeen waxaa tahay yani ilaah baa tahay bay yidhahdeen. Laa ilaha illa Muxamed rasuulullahna waa leeyihiin, qur-aankii ma inkirin, haddana caqiidadoodaaba qur-aankii inkirayso. Waxay yidhahdeen Cali bay yidhahdeen ilaah baa tahay. Calina waa gubay oo kufaar inay yihiin baa la ictiraafay oo la isku raacsan yahay. Qarni walba marka waxaa soo baxayay qolo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah iyagoo odhanaya, haddana gaaloobayay baa soo baxayay. Qarnigii labaad bay soo baxeen oo waxa weeye ninkii la odhan jiray yani Alkhuraasaani mid la yidhaaho oo waxa weeye ilahnimo sheeganayay. Qarnigii saddexaad bay soo baxeen oo Banu Cubayd Alqadaax baa soo baxday oo waxa weeye tawxiidkii ka baxsan. Qarnigii afraad bay soo baxeen oo Banu Cubayd baa weli jirtay oo kuwo kalaa jiray oo Qaraamidaa jirtay, Ismaaciiliyaa jirtay. Qarni walba waa joogeen ilaa waagii qarnigi toddobaad Tataarkii baa joogay, tiro badan oo ashaatooyin ku dhawaaqaya, haddana gaalo ahaayoo Ibnu Taymiya uu la jihaaday oo la dagaalamayay. Qarniga 12aad Maxamed bin Cabdiwahaab dadku la dagaalamayay shahaatooyinkii ku dhawaaqayay, laakiin qubuurihii bay caabudahayeen, macnihii baa ka maqnaa oo an nacbudallah walaa nushriku bihi shayan baa ka maqnayd, wacbudullah walaa tushriku bihi shayan bayan fulinayn. Marka tawxiidku culammada muslimiinta laba tawxiid uma ahayn, hal tawxiid buu ahaa oo laa ilaha ila allahu la akrinaayo oo afka laga leeyahay macnaheedii baan qaatay weeye, macnahaasna waa in laga helo. Haddii laakiin lidkii qaato shirka akbarkii halkaa lasoo fadhiisto, ashahaadu leeyahay ninka odhanaya waa min ashhal innaas oo fi tawxiid weeye. Si kasta u yidhahdo shahaado dheer baan wataayo waxa weeye oo jaamacad baan soo dhameeyey, ninka shirka akbar u laabtay hadduu u malaynayo inuu islaam haysto oo shahaado haysto hadduu u malaynayo, waa min ashhal innaas weeye, waa min ashhal innaas. Sida Imaam Maxamed bin Cabdiwahaab oo kitaabka tawxiidka wuxuu ku leeyahay, Ilaahay ha fal xumeeyuu yiri nin Abujahl diinta uga badiyo. Xadiiskii buuna ka hadlayay markii Abu Daalib la yidhi qul laa ilaha illa Allah, rasuulku yiri sala Allahu alay wasalam. Markaaba Abujahl iyo waxay yidhahdeen atargabu can millati Cabdilmudalib, ma diintii Cabdilmudalib baa ka tegeysaa oo cibaadat alasnaam iyo wixii la samayn jiray oo caqiidada ah miyaa ka tegeysaa? Markaabaa nebigu ugu celiyey, markaa iyaguna ugu celiyeen. Markaasuu yidhi calaa millati Cabdilmudalib baan ku dhimanayaa buu yidhi. Saasay u baadiyeeyeen. Marka Abujahl iyo saaxiibka waxay fahmayeen laa ilaha illa allahu inayba tahayba tarkul aaliha albaatila wey, aalihada baatilka cibaadada in laga tago oo shirki akbar oo laga baxo inay tahay ba Abujahl cilmi u lahaa. Marka maanta ninka jaamiciga oo shahaada wataa, Abujahl baa cilmiga tawxiidka ka badiyey. Maxaa yeele wuxuu garanaya laa ilaha illa allahu iyo shirki ina meel wada geli karin buu garanaya. Intaasuu garanaya laa ilaha illa allahu iyo shirki akbar inay meel wada geli. Halka marka waxaad ka garanaysaa waa nuqdo kaloo aad ku fahmi kartid lafdi keliya baa tawxiid ah oo macnihii aan wadan inayan run ahayn oo baatil ay tahay baa halkaa ka garan karta. Waxaad ka garan kartaa asxaabtii ijmaac bay ahayd in Musaylama Kadaab iyo lala dagaalamo, kuwii zakada diiday in lala dagaalamo iyagoo shaateen ku dhawaaqahaya, kuwaasoo dhanna waxay ahaayeen arrintaa waa ijmaac baa la yidhi, culamadu isku waafaqeen sida Ibnu Taymiya fatawa ku sheegayo mujalladka 28aad. Yani wuxuu yidhi arrintaas fuqahada muslimiinta o dhan baa isku waafaqday buu yidhi. Abubakar kadib asxaabtiina iskuma khilaafin, fuqahadii ka dambaysana waa isku waafaqeen. Mana aha buu yidhi kuwaas inay muslimiin yihiin, khaarijuuna can islaam inay yihiin baa la isku waafaqsan yahay. Waxaad kaloo ka fahmi kartaa dhinaca kale oo caqliyan iyo curfi ahaan marka la fiirshana sharcigii baaba saa u cadeeyey, laakiin caqliyan marka la fiiriyo iyo wax annaga laftigeena hadda sidaan hadalka u haysano, hadalka macnaa loo yidhahdaa. Haddii hadda dad isku yimaadaan oo yidhaahdaan biyo la-aan baa dhacday, biyo hala doono, isku raacaan dhowrka qof intay isku yimaadaan, hadday yidhahdaan in biyo la doonaa loo baahan yahay oo biyaa loo baahan yahay, waa in biyo la doono, oo la yidhahdo waa isku raacnay hadalkaas, annaga waa kugu raacay, annaga waa kugu raacay la yidhahdo. Haddii nin walbaba markaa uusan biyihii doonina meel kale ka wareego oo iska baxo, waxaa la odhanaya maxaad beentuu sheegaysa? Wallahi biyaan doonanaya, biyo waa in la doono. Been bay noqonaysaa arrintii. Hadduu soo noqon yidhaha biyaan doonaya, laga rumaysan maayo ilaa uu doono biyihii. Ilaa mar walba hadduu yidhaha biyaan doonaya iska seexdo, Hadalkiisa qaabqaadasho yeelan maayo. Hadalkan biyaan doonanaya marka lagu dhawaaqayo oo sawdka afka laga soo bixinayo, ujeedadu waxay ahayd in la dhaqaaqo, biyo la doono. Haddii la ceel ha la qodo oo la isku raaco, qabiilkii ka shiro yidhaa ceel waa in la qodo, halkaa laga qodo la yidhahdo, kelmad baa la isku raacay. Kelmadii taxqiiq bay rabtaa, ceelkii in la qodo soo maaha. Haddii waa qodaynaa inta la yidhahdo la qodi waayo, maxaa la odhanaya? Warbeenta isku daaya, dambaabina la odhanaya. Waxba qodi maysaane, ha dambaabina la odhanayaa. Waa qodaynaada laga yeeli maayo. Hadduu mar walba inta yidhahdo waa qodahayaa ka dhaqaaqo, waa qodahayaadiisa waxba yeelan mayso oo waxba ma aha. Waa kelmad aan taxqiiq lahayn oo macno lahayn weeye. Dowlad hala dhisa dadku maanta o dhan leeyihiin, oo markii la hala dhisana la diriro oo la kala tago, dowlad ma rabtaan baa la odhanaya. Haddaa dowlad rabtaan waa dhisan lahaydeen. Marka hadalka sidiisaba marka laisu soo bandhigayo macnaha loola jeedaaba. Baniaadamka waa khaasiye Ilaahay siiyey in waxa muraadkooda ah ay doonayaan inay ku cabiraan sawd, inay ku cabiraan. Nicmadaas baa Ilaahay siiyey. Haddii bani aadamku ayaan hadli lahayn oo hadal aan la siin lahayn, qofku muraadkiisa uu xaqiijiyo ma garteenba. Oo waxa weeye hadduu hadda yidhahdo bahal ba halkaas kusoo arkay, hadduu yidhahdo bahalkaas see buu sheegayaa, ma sheegi karo. Dadka inuu gacnaha inta ka qabto jiido oo kaxeeyo oo markaa uu farta ugu fiiqo maahana, lama fahmayo wuxuu maarata damacsan yahay, wuxuu rababa lama garteen. Laakiin hadda dad furfadhiyo u imaanayaa, intuu wax badan socdo markaasuu leeyahay libaax baa wuxuu joogaa buurta saa isaa halkaa jooga. Buurta waa la yaqaan waxa buur la yidhahdo, libaax waa la yaqaan. Haddiiba maskaxdooda waxa gelaya bahalkii nooca ahaa oo khatarta ah inuu halkaa joogo. Haddii la dilayana waxaa loo baahan yahay qalab nooca iyo nooca ah. Haddii waa loo qalab qaadanaya, waa lasoo dilaya. Marka hadalka sidiisaba macnuu xaqiijinayaa, hadal la iska ridayo ma jiro. Hadda culamaa usuuliyiin markay ka hadlayaan maxaa kalaam la yidhaha, alkalaamu lafdun wa macnaa bay leeyihin. Alkalaamu lafdun wa macnaa weye. Sidaa darteed culimadu waxay yidhaahdaan, Ibn Cabdilbari wuxuu yidhi man qaala laa ilaha illa laaciban lam yuslim buu yidhi, kuma islaamin buu yidhi hadduu cayaar u yidhahdo. Nin yahuudi ama maaragtay wathani ah wuxuu arkay dad laa ilaha illa Allah markaa cayaar ahaan isaga yidhi laa ilaha illa Allah, ma rabo inuu islaamo oo inuu Ilahay keliya caabudo maba rabo, maku islaamayo. Waa shimbir ciyay oo kale dhawaaqiisa. Hadda waxa weeye waa sawd aan lahayn macne. Mar hadduu saas noqdo hadalku oo macnihii laga lumoba, aan la fahmaynba macnaha wuxuu yahay, oo sawd keliya lagu dhawaaqayo, halkaas waxa weeye waxba ma aha oo qiimo ma leh. Hadalka saxda ah sideedaba kalaam waa lafdi lagu dhawaaqayo oo macno looga jeedo wey. Marka in la yidhahdo hadalka bani aadamka oo dhan baa macnaa looga jeedaa, hadalka Ilaahayna macno looga jeeda, waa cabas iyo laqwi maa odhan kartaa? Laa ilaha illa in la yidhahdo Ilahay baa inoo diray, ma waxaad leedahay Ilahay macno ulama jeedin maad leedahay? Ilaahay laqwi iyo cabas iyo waqti lumis miyuu Ilaahay u lahaa? Isaga cayaara oo ku heesa miyuu Ilaahay lahaa? Ma ahane, macnaa looga jeeday. Waxaa la rabaa wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan, anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Arrintu markaa tawxiidku ma kala haro, lafdigiisa iyo macnihiisa lama kala reebi karo. Ninkii kala reeba isagaa daliil laga rabaa. Hadal bo markii laga hadal aan macno lahayn, bal adigu ma ku hadashaa? Kuma hadashid. Qofka haddaad tira waa kuu imaanayaa, macnahaad u cabirtay, qofka ku sugaya waa ku fadhiyaya. Saacadda hebla aan kuu imaanaya haddaad tirahay, saacadda iyadu ku sugayaa, taxqiiq buu kaa rabaa. Haddaad tiraahid maal baan ku siinahayaa, waa lagaa sugayaa. Haddaad tirahay geel baan dhaqanahayaa, baadiya lagaa filahaya inaad tagtid oo geel ku dhaqatid. Macnuhu hadal oo la iska leeyahay oo macno lahayn sidiisa maba jiraba, hadalka banaadam ka mid maaha. Hadalka Ilaahayna, Ilaahay hadalkiisuna waa xaq. Ilaahayna waxa weye waa ka fog yahay baniaadamkaaba qaldamo oo cayaaro oo cabad ku hadla mararka qaarkoode. Ilahay waxa weye wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Ilahay xaqa buu ku hadlaa, runtuu ku hadlaa, isagana dadka waddada toosan ku duwaya wey. Dadka u malaynaya in lagu kala duwan yahay sida khilaafada loo raadin lahaa waa dad riyoonaya, waxba ma ogeen. Waxa weeye waxaa lagu kala duwan yahay tawxiidku ma laba tawxiid ba mase waa hal tawxiid? Ma laba tawxiid ba mase waa hal tawxiid? Waxaa jirtay munaadaro dhacday 1999-kii baa waxaa dhacday munaadara fil iimaan la yidhaahdo, oo dood nimankii dhinaca kale ka soo jeeday baa waxay ku doodeen iyagoo laa ilaha illa allahu daasa lagu islaamaa ku doodaya, oo lafdigaasa islaamkii ah, qof allaala qofku yidhahdaa waa muslim.
Wuxuu yidhi misana arrintan tawxiidka ah buu haddana yidhi, arrintan tawxiidka ah oo macnaha la iska rabaa yahay Allah keliya in la caabudo, aan loo sharig yeelin oo aan qubuuraha la baryin oo aan shirkigaas taxqiiqii kelmadda ah, arrintaa iyada ah Soomaalida sooma gaarin buu yidhi wadaadka. Soomaalida sooma gaarin. Lafdigii inuu soo gaarayna isagaa qirahayo, wuxuu ku musliminayaaba waa lafdigii. Macnahana wuxuu yidhi Soomaalida sooma gaarina, ma fahmin buu yidhi. Ilaa nin xarakaadka wadaadada galay oo salafi noqday oo dib u laabtay kaabaa la oran karaa buu tawxiid ka ridoobay, laakiin dadkan tawxiidka sooma gaarin buu yidhi, juhalo weeye. Markaabaa waxaa lagu yidhi iimaanku ma xirmo an tu'mina billaahi, tawxiid la'aan ma ansaxdo, oo qofka Allah baan rumeeyey buu rumeeyey lama oran karo hadduu Ilaahay u sharig yeelayo. Islaamka daahirkaana waxaa ugu horeysa buniya alislaamu calaa khamsa, calaa an yucbad Allah wayukfar bimaa duunahu baa u horeysa, xadiis ka bilaabaya. Xadiisna wuxuu leeyahay shahaadatu an laa ilaha illa Allah, waana isku meel. Marka waxaa la yidhi islaamnimadii daahirka ahaydna tawxiid baa kow ah, iimaankii baatinka ahaa oo qalbiga ahaana, caqiidada ahaana waxaa kow ah baa la yidhi tawxiid. Qof tawxiid uusan soo gaarin sidee ugu qirtay iimaan iyo Islaam baa la yidhi. Markaasuu tanaaquday haddana wuxuu yidhi maya, waa soo gaaray tawxiidka, hafulisaan bay ahayd oo waa khaldamay buu yidhi, tawxiidka waa soo gaaray haddana yidhi. Marka waxaa keenaya waxaa weeye nimankan tawxiidka ka kala daadsan, tawxiidka laba nooc ka noqday, maskaxdooda iyo fahamkoodana waa isu keeni waayey tawxiidku inuu yahay kelmad lagu hadlayo taxqiiqeedi inuu saa yahay, oo labadiiba la iska rabaa, lafdigiina waa la iska rabaa. Lafdi sidiisaba waxa weeyaa la yihahdaa waa wasiila walmacnaa gaaya weeye. Yani saasay culamada taqriirinayaan in alfaadu sideedaba waa wasiila ila almacaani weeye, macaanidii baa loogu qasdayaa weeye. Lafdigan waxaa loo leeyahay hadda waxaad arkaysaa ambiyada Ilahi oo dhan laa ilaha illa hu inoogu yeereen baa Ilahi inoo sheegay subxaana wa tacaala. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha ilaa ana facbudu, nabi walba saas buu yidhi. Haddana nebiyaasha kala luqaday ahaayeen, waa la ogyahay, kala luqaday ahaayeen, oo Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed isku luqad kuma hadlayn, haddana laa ilaha illa wada lahaayeen. Luqadihii oo kala duwan baa kelmadii maadaama macnihii ay u wada qasdayaan oo in Allah keliya la caabudo ay u qasdayaan, alfaadooda ha kala duwanaato oo luqado kala duwan. Ninkii Ingiriis af Ingiriis ku ashaata waa ku islaami karaa, ninkii maaragtay yani af Sawaaxili ku ashaata waa ku islaami karaa, ninkii af Soomaali ku ashaata oo macnaha ujeeda waa ku islaami karaa, ninkii af Carabi ku ashaata isagoo aan fahmayn macnaheedana kuma islaamayo. Saa u ogaada, kutubada waa laga helaya, aqwaasha culimada iyo kulli siyaasada fikriga fiirsha hadalkaasa ku yaalla. Yani qof waxay tahayba aan fahmayn wuxuu ujeeda Ilahay keliya in la caabuda ujeeda, shirkigiisa iska wato, sanamkiisa caabudaya ama qabrigiisa dul fadhiya, laa ilaha illa Allah bihida kuma islaamayo. Maxaa yeele macnihiiba uma qastaayaba, lafdigii iyo macnihii. Marka wadaadadii culimmadii sheeganayay in cilmiga islaamkii soo qalanjebiyeen sheeganayay tawxiidka ka kala daadsan qayb badan oo ka mid ah, laba tawxiid buu u yahay. Yaa lafdiga akhriya waa u muslim, yaa Ilaah u sharig yeela shirkigaas waa ka waaninaynaa buu leeyahay. Ma aha tawxiid maqan, tawxiidkii baa ka maqan ma aha, ee waa ka waaninaynaayo, waa uga muxaadarayna, waa cadaynaynaayo, iyagiina waa noo muslim oo ku daba tukanaynaayo, gowracooda cunaynaayo, saas bay oranaya. Marka lafdigay waxay ugu qirayaan iyadoo macnihii maqan yahay bay lafdigii qirayaan, tixgelinayaan. Dadna tawxiidka u urursanoo hal buu yahay oo lafdiga iyo macnahaas oo wada socda weeye, oo nin allaale ninkii la arkayo macnihii uusan fahamsanayn oo la dagaalsan yahay, tawxiid afka ah oo loo qabanayo amaba jiroba. Maxaa yeele maba hadlinba qofkan, kalaamku waa lafdiga macno wey, macnihii uu diiday. Ninkan maba hadlinba, hadduu ashahatay ma ashaadan, leanna macnihii uma jeedaba, Ilahay keliya in la caabudo ma jeedo. Wakaa shirkigii buu samaynaya, geel buu sii wadaayo, qabriga awow hebel buu rabaa inuu kusoo qalo oo abaarta laga qaado yiraahdo roobna sii. Maxay ku kala duwan yihiin? Ninka qaba qabriga ninka baryaya oo roobka weydiinaya in tawxiidkiisii uu ansaxay ninka qaba waa inuu haddana rumeeyo ninka sanamka baryaya oo roob weydiinayana in tawxiidkiisu ansaxay hadduu laa ilaha illa yihahdo, waa inuu qiro. Maxaa yeele labaduba waxaa midaynaya min duuni illaahi weye. Walaa tadcuu min duuni illaahi walaa tadcuu maca Allaahi, yani Allah cidna ha ku darin. Waa waxa soo gelaya sanamkii baa soo gelaya, qabrigii baa soo gelaya, basharkii laga amar qaadanayo, laga sharci qaadanayo, laga kitaab qaadanaya soo gelaya.
Meesha nuqdatu maaragta kala bayrku halkaa weeye. Waxba yaan been laydin sheegi. Meesha lagu kala bayray tawxiidku, tawxiidka lafdiga ah iyo macnihiisu ma laba tawxiidba oo kala hari kara miya, oo midna lagu soo islaamo horeeyo, midna lasoo raacsiin doono, mase waa isku mid oo lagu kala hari maayo? Qof allaale qofka Ilaah u sharig yeelaya, hadduu ashahateyn ku dhawaaqayo iyo hadduu inkirayo, shahaataynkiisa waxba ma aha mar hadduu Ilahay u sharig yeelayo. Meesha lagu kala bayray waa halkaa. Xarakaadka marka Alictisaam haddii la yidhaahdo iyo Salafiya haddii la yidhaahdo iyo Xarakatu Shabaab haddii la yidhaahdo iyo dadkaas oo dhan waa dadka tawxiidku ka kala daadsan yahay oo laa ilaaha ila Allahudana ku musliminaya, shirkigaana inuu lidki yahay oo macnihii la diidayo. Ninka shirkiga sameynaya macnihii laa ilaha inuu diidan yahay bayan garanay ma garanayaan. Inuu beeniyey hadalkii uu hadaayi lahaa inuu beeninayo ma garanayaan. Oo markuu lahaa laa ilaha illa Allah wuxuu qirahayay Allah keliya inuu caabudahayo oo macbuud kale uusan lahayn. Markuu qabriga baryayana macbuud baa muuqatada inuu macbuud leeyahay oo soo baxday yaa weydiinaysaa, adaa markhaati kaa. Meesha marka hadda lagu kala bayrsan waa halkaa. Nimankaa marka hadda la weydiiyey waxay qirayaan tawxiidku inuu shirkigu inuu burinayo qirayaan, oo shirkigaas waa arrinta ugu xun oo dadku baaba'ahayaan. Nin alla inta Ilahay u shirgiyeen uusan diin lahayn bay qirayaan. Inta ay qireen oo iclaamiyeen waa intii la rabayba. Qof walba inuu maarata arrintaa saa u fahmaa la rabay weeye, oo qof walba oo aakhire ka fakeraya waa inuu tawxiidkiisa saxsado weye. Marka horeysa tawxiidka runta ahaa bay sheegeen, Ilahay keliya waa in la caabudaa, loo shargiyeelin bay dhahay. Sharciyada bani aadamka la raacahayaa tawxiidkay baabi'inaysaa bay yidhahdeen. Waa dulloobidii hoggaansan Ilahay keyrkii loo hoggaansamaya yidhahdeen. Cibaadatu ghayrillaahi weeye yidhahdeen. Haddii kitaabka Ilahay inta xagga la dhigo kitaab kale la samaysto, Ilaah kugu dulloobi mayno amaradaadii oo arrimadaadi uma hoggaansamayne, amarada kale aan u hoggaansamaynaa weeyaba. Macnaha nacbudu ghayr Allaahi weye. Marka inta ay sheegeen waxaa fiican in aan laga been sheegin, la yidhaahdo arrinta ay sheegeen waa arrin xaqa, waa aslu diin wey, waa tawxiidkii xaqiiqadiisii wey. Qofkii ku garanaya waxyaabo kale oo khalad ah ku garanaya, isagaa la rabaa inuu kala niqaasho oo maaragtay yidhaahdo waxa ay ku haystaan waxa iska daaya, qofkaabaa oran kara. Laakiin kelmaddan xaqa ah maxaa looga diday? Maxaa loo nacay? Maxaa looga xanaaqay? Nin weyn baa mimbarka istaagaya, markaa uu kelmadda xaqa ah oo Ilahay keliya hala caabudo yaa loo sharig yeelin, sadaqtay meesha oran lahaa. Shaydaankii waxaa la yidhi Abu Hurayra xadiiskii, sadaqaka wahuwa kaduub baa nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Run buu kuu sheegay yidhi, laakiin waa kaduub, run buu kuu sheegay. Marka shaydaankii hadalkiisii markuu u sheegay run buu sheegaa la odhanaya. Marka qof waxa weeye yani islaamka xaqiiqadiisii kuu sheegay oo aad qaraabo tihiin oo walaalo tihiin oo aad sheeganayso inaad isku diin tihiin baa wuxuu ku yidhi Ilaahay keliya hala caabudo oo shirkiga laga baxo oo dasaatiirta baatilka la iska daayo ku yidhi. Intaasaan dadka u wadnaa buy. Intaa marka sadaqtaa wey macnaha. Haddaa wax kale ku haysataan, wax kale lagu haysto, waxaa la odhan karaa waxyaabo kalaa jira oo maaragtay khaladaad oo khaladyadaasaan ku haysanaa baa la odhan karaa. Laakiin taas maxaa looga dagaalamayaa? Su'ul fahmiga wadaadada halkaa kaaga muuqata. Maxaa looga dagaalamayaa? Waxaa looga dagaalamayaa haddii arrintaani muuqato oo dadku ogaadaan culimmadaani dadka shirkiga iyagoo sameynaya heen jiray oo ku horjoogay shirkiga, ku horjoogay oo ku ilaalinayay shirkiga oo saasaa muslim ku tihiin oran jiray, inay dadka khiyaami jireen baa la garanayaayo. Taabaa laga baqayaa. Markaaba haddiiba dagaal baa loo cilaamiyey. Hadda bayaan keliya dad soo saaray wey, dad weli masaajida soo galay oo dadkii la hadlaaya oo le yaa igu raacsan oranaya oo lagu kala baxaya agtoodii. Sheerka xataa weli laslama gaarin. Waxaa laga hadlayaa bayaankaas baan idinkugu yeeraynaa Soomaaliya. Markaabaa nin wuxuu leeyahay inta memberka istaago, maxay intaa u maqnaayeen? Waa odayaal, garku waa cadyahay, wax miyaa hadda wax tawxiid lagu qaabilo miyaa? Keliya hal arrinay daliil u tahay, waxa weeye inkaaru xaq, xaqa in la inkirayo, xaqa in la inkirayo. Inkaarku wuxuu ka mid yahay nawaaqida shahaatayn ka mid yahay, nawaaqida shahaatayn buu ka mid yahay. Shuruuda tawxiidna alqabuul baa ka mid ah, in la aqbalo weeye oo raalli lagu noqdo weeye. Mid allaale baadariga katoliga ugu weyn hadduu ku yidhaahdo Maxamedun rasuulullahi weeye, sadaqtaa odhanaysaa. Hadduu ku yidhahdo Allah shariik male, keligii la caabudaa xaqa, hadduu ku yidhahdo sadaqtaad leedahay, wixii ka dambeeya la siiwo. Laakiin kelmadda xaqa sideedaba lagama hor yimaadaba, waxaa ka hor yimaada Dad gaalaha ka hor yimaada kelmadda xaqa waxaa dhibsada oo ka dagaalama oo dadka ku colaadiya waa dad aan diin lahayn wey maanta. Marka intaas waxa weye wax kale kuma daraayo. Kulley dadkaan inay yihiin dad tawxiidku urursan yahay oo lafdi iyo macnaba tixgelinaya inay yihiin baa meesha ka muuqataa. Qofkii wax kale ku ogna iyagii baa nool, iyagii baa banaanka jooga, iyagaa lala hadli karaa, iyagoo weydiin karaa. Xarakaadkan kale iyo wadaadadan kalena tawxiidkaa ka kala daadsan. Tawxiidkii markuu ka kala daatay waxaa imaanaysaa shirkigii iyadoo lagu jiraa muslim la yahay baa imaanaysa, iyo shirkigana milada looga baxay inay yidhahdaan. Tanaaqudaad baa laga sugaya, wax kale laga sugi maayo, tanaaqudaad baa laga sugaya. Waxaa la odhanayaan Allah keliya in la caabudo asalka diinta ay odhanayaan. Haddana midkaan Allah keliya ma caabudaya, khayrullah caabudaya, xukuma markaad tiraahidna mucayan lama gaalaysiin kara haddana odhanayaan. Tawxiidkii laa ilaha illa allahu iyo lafdigii baan ka haynaaye hadduu macnihii laga waayo ma gaalaysiin karna, xaakim muslimaa la sugaynaa mid yidhaahda iyo mid yidhaahda camalkaan xukumayaayo camalku waa gaalnimo, qofkuse gaal ma aha qof mid yidhaahda iyo mid yidhahda ahlu laa ilaha illa hu sideedaba gacmaha laga laabtaayo, maarata carabka laga laabtaayo, waxba lagama sheego, wax kasta ha caabudaan. Intaasoo nooc ay ku jawaabayaan oo kullahaa ay tahay raddun oo lilxaqi ah, xaqiyoo la radinaya ah. Marka maxaa lagu kala duwan yahay asal ahaan? Waxaa lagu kala duwan yahay hor tawxiidku lafdi iyo macno wada socda miyaa? Oo qur'aanku ma lafdi iyo macno wada socdo inuu ku yeerayaa, mase lafdiga islaam la yidhaahdaa oo diinta lagu soo galaa, macnahana waa maqnaan karaa waana imaan karaa? Halka lagu kala maqan yahay waa halkaas. Xarakaadku magacyo kala duwan ha qaataan, wax kasta ha la yeelo, ha la isku xadgudbo, magacyo ha la isku baxsho, magacyo beena ha la isku dhejiyo. Xaqiiqadu waxa weeye waa dad tawxiidku u midaysan yahay, allafdu walmacnaa tixgelinaya, iyo dad tawxiidku kala daadsan yahay, lafdigiina ku musliminaya, shirkigiina ku wadanaya. Marka bal midda diinta islaamka ah qofka isagaa laga rabaa marka inuu fiiriyo teebaa diinta islaamka ah, in lafdiga la tixgeliyo oo lafdiga lagu muslimiyo, shirkigiina isagoo samaynaya la muslimiyo. Ma diin islaam baa oo diintii rususha la yimaadeen miyaa? Oo asxaabtii baa saas ahaan jirtay miyaa? Oo qaarkood baa shirki iska wadan jiray miyaa? Mase waxaa run ah oo sax ah laa ilaaha ila allah markuu leeyahay macnuhu u jeeday baa laga rabaa, waa inuusan ilahay u shirki yeelin, shirki akbar aan lagu arag. Hadduu shirki akbar baa rumaysna yidhaahdo ama waa ridoobay ama marka horusan fahminba macnuhu. Oo shirki akbarkaas markuu aan ka aragno waxaan garanaynaa laa ilaha illa allahu diisu inay been ahayd ama ma fahamsanaynba waxay ka reebayso, waxay amrayso, ama waaba u qasdayaaba inuu khilaafo. Saasay marka arrintu ay xaqiiqada oga tahay. Marka su-aashii labaadna way naga soo dhex gashay oo ahayd maxay wadaadadu maaragtay xarakatul ictisaam haddayba tawxiid sheeganayaan khada'ooda tawxiidka xaggiisa waa maxay? Waa intaas wey, waa lafdi iyo macno la kala reebayo. Iyagaba hadalkooda lafdi keliya ma ogyihin been noqonayo ogyihin. Hadal keliya haddii lagu hadlo waa been. Nin hadduu ku yidhaho ku imaanaya, ku imaan waayo, macnihii uu cabiray oo ahayd inuu imaanayo, soo soconayo, halkaa imaanayo, hadduu ku gooyey been buu ii sheegay waa odhanaysaa, odhan maysid ninkaasi waa ii imaanaya, odhan maysid, odhan maysid, u qiri maysid macnaha hadalkiisa kadib baa ka soo qaadaysa. Hadduu ku yidhaho maalin hebeliba waxbaan ku siinayaa, oo markaad u tagtid oo la yidhahdo ninka waaba dhoofay, halkaaba sii marahayaaba, oo wuxuu yidhi ninka waxba uma hayo, been buu ii sheegay baad odhanaysaa. Been buu ii sheegay, hadalka hore been inuu ahaa hadal macnihii waa inuu xaqiijiyo, hadal taxqiiq buu rabaa. Allah keliyaan caabudaya markuu yidhahdo waa inaan sanam lagu arag, waa inaan qabri la caabudayo lagu arag, waa inaan kitaabka ilaahay khilaafkiisa kitaab iyo dasaatiir inaan lagu arag. Ilaa wuxuu qirhaya kelmad weyn wey, laa ilaha illa allah, macbuud ma jiro oo la caabudo xaq lagu caabudo ilaa Allah mooyaane, oo cid kastoo la caabudahayo oo baatil ilaa Allah maahane. Taxqiiq baan ka rabnaa marka, si kale hadalkii kadib buu noqonaya. Shahaadadii yahuuddii iyo nasaaradii iyo lama tixgeliyo. Allah baan rumaysanahay hadda Maraykanku leeyahay $100 bay ugu taalla. Allah baan rumaysanahay baa ugu taalla, Rabbi baan rumaysanahay. Rumayntii waxa weye ma rumaysna, Rabbi shareecadiisa la dirirayaan oo islaamkii col ku yihiin oo la dagaalamayaan. Ma rumaysnaa leenahay, waan ka been sheegaya.
Marka kelmadii lagu hadlaa taxqiiq bay rabtaa. Taxqiiqaas haddii la waayo, warkii war beena buu noqonayaa, kalaam faariq baa la yidhahdaa, wax waxba ahayn baa laga soo qaaday. Nimanka xataa sharciga culimmada islaamka waxaad arkaysaa waxay kala duwayaan wathaniyiinta iyo waxay kala duwayaan iyo nimanka oo kitaabkii baa la kala duwaya aad arkaysaa. Maxaa loo kala duway? Wasaniga laa ilaha ila Allah waa laga qabanayaa. Waxaa looga qabanayaana waxa weeye hadduu laa ilaha illa hu yidhaahdo taxqiiqa laga heli jiray, Allah keliya inuu caabudaa laga heli jiray. Hadduu laa ilaha illa allahu yidhaahdo shirki uu ka bixi jiray. Ahlu kitaabkuna gaalnimadii ku jiraan iyagoo laa ilaha illahu leh, iyagoo laa ilaha illa allahu odhanaya. Ilaahay wuxuu waajibiyey in lala dagaalamo baa Ilaahay waajibiyey: waqaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun baa Ilaahay. Culimmadii muslimiintii inay tixgelin jireen macnaha baan xoogaa kaa tusayaa. Qurunta marka haddaan soo qaadanno qarnigii u horreysay, waa sheegnay in shahaadadii Musaylamalkadaab iyo dadkiisii inaan waxba laga soo qaadin oo la isku ijmaacay inay gaala yihiin, waan aragnay. Qoladii maanicisakaad in lala dagaalamay la laayey oo dad diintii ka baxay oo rugni waajib diiday oo xalaalsaday inay diidaan oo aysan ka dhiibin, waa in la isku ijmaacay oo la laayey oo markaas dad gaaloobay inay yihiin. Waana waxa weye Sheikhul Islaam leeyahay waa sax, saasa sax. Marka jiilkaas saxaabada markii aan kasoo gudubno, jiilashii dambe qarni taaniga haddaan nimaadno, waxaad arkaysaa iyadoo macnaha culimmadii ay ka hadlayaan. Imaam Shaafici iqraarku ka hadlayay, iqraarka wuxuu yidhi: waliqraaru biliimaani wajhaani. Iqraarka oo iimaanka la qiranayo, in la islaamay oo Ilaahay la rumeeyey la qiranayo, waa laba waji uu yidhi. Faman kaana min ahli awthaan, dadkii uu kala qaaday. Faman kaana min ahli awthaan buu yidhi, dadka ahlu awthaanka ah oo sanamyada caabuda oo barya oo xoolaha u bireeya, waman laa diina lahu, iyo qofkii aan diin lahayn oo yadaci sheeganaya annahu diinu nubuwati, diin nebinimo inay tahay, walaa kitaabna aan sheeganayn. Faida shahida an laa ilaha illa hu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu faqad aqara biliimaani bi iimaankii uu qiray buu qofkaas oo u qabanaynaa buu yidhi. Wamataa rajaca canhu, hadduu ka laabtana, qutila, waa la dilayaa oo ridda ahaan baa loo dilahayaa buu yidhi. Shaateynkii ku islaamay buu yidhi. Waman kaana buu yidhi calaa diini alyahuudiyati, hadalkan kitaabka umu ku yaallaa. Waman kaana calaa diini alyahuudiyati, ninkii diin yahuudnimo ah haystaa, wa nasraaniyati haystaa, fa haaulaa'i kuwaas yadacuuna waxay sheeganayaan diina Muusa wa Ciisa salawaatullahi wasalaamu calayhima way sheeganayaan, waqad badaluu minhu, waxbayna ka bedeleen. Waqad ukhida calayhim, ballan baana laga qaaday, fiihima aliimaanu bimuxamadi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, fakafaruu, waa gaaloobeen, bitarki liimaani bihi, rumayntii nebigii ay rumayn waayeen oo kitaabkoodii saas ugu kufriyeen. Waitibaaci diinihi, diintii Nabi Maxamed in la raacana waa diideen, maca maa kafaruu bihi min alkadib cala Allahi qablahu, iyagoo hore Ilaahay ka been sheegay oo yidhi Masiix ibnullaahi iyo Cuseyr ibnullaahi iyo yidhi. Wuxuu yidhi: faqad qiila, waxaa la ii sheegay, ina fiihim, waxaa ka mida baa la yiri man hum muqiimun calaa diinihi, qaar diintiisa haystaa jiraalayo, haddana qiraya yashhadu an laa ilaha illa wa anna Muxamadan cabduhu rasuuluhu qiraya, laakiin wuxuu leeyahay lam yubcat ilayna, nalama soo dirin. Fain kaana fiihim axadun haakada, hadduu qof saasa jiro buu yidhi, faqaala axadun minhum, mid ka mida yidhahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu rasuuluhu yidhahda, lam yakun hada mustakmil aliqraar, ma dhamaystirin buu yidhi qiridii lagu islaami lahaa oo iimaan loogu qiri lahaa biliimaani, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo wa ana diina Muxamadin xaqun oo fardun wa abra'u, waxaan beri ka ahay mima khaalafa diina Muxamedin, wixii diinta Nabi Maxamed khilaafsan baan beri ka ah. Marka hadda ninkii yidhaahda dastuurkan ku dhaqmaya oo Qur-aanka khilaafsan, shahaateenkiina waa ku dhawaaqaya, ninkii yidhaahda hadda waxaa laga rabaa wa abra'u inuu yidhahdo waxaan beri ka ahay mima khaalafa diina Muxamedin sala allahu alay slam, shareecada Ilaahay sharca kasoo khilaafsan baan beri ka ahay ilaa uu yidhaahdo, shahaateen ma ansaxayo. Maxaa yeele macnihii buu diidan yahay macnaha. Faida qaala hada, hadduu intaa yidhahdo, faqad istakmala aliqraar buu yidhi, markaasuu dhammaystirayaa. Faidaa rajaca canhu ustutiiba, toobaa laga dalbayaa, fain taaba wailaa qutila buu yidhi. Hadday jiraan buu yidhi daa'ifo lagu yaqaano an laa tuqira, inayna qirinba binubuwati Maxamed sala allahu alay slam ilaa cinda alislaami, markay islaamayaan oo cibaadatu kayrillahi ka tegayaan mooyaane, Ama sheegtaba nebinimadiisa, qofkii nebinimadiisa sheega Nebi Maxamed, wax lazimahu, waxaa laazim ku ah alislaam. Kuwaas hadday fashahiduu an laa ilaha illa anna Muxamadan cabduhu rasuul hadday qiraan, faqad istakmalu liqraar biliimaan. Fain rajacuu canhu, hadday ka laabtaan, ustutiibuu, toobaa laga dambeeyaa. Fain taabuu ilaa qutiluu bihima. Waa qarniga labaad Imaam Shaafici. Waxaa kaloo qarniga labaad joogay alimaam Maxamed bin Xasan Ashaybani, saaxib Abi Xaniifa. Wuxuu yidhi: low ana yahuudiyan, haddii yahuudi yidhaaho oo nasraaniyan qaala ana muslimun, lam yakun bihada alqowli musliman, kuma noqonayo, lianna kullahum, kulligood, yaquuluuna, waxay leeyihin naxnu muslimuun wa naxnu muuminuun bay leeyihin. Wayaquuluuna, waxay leeyihin ina diinana, diinta iyada, huwa aliimaan wa huwa alislaam bay leeyihin. Falaysa fi hada daliilu calaa islaami minhum. Marka inay islaameen daliilo ma aha, waa in la ogaado inay shareecadii Nabi Maxamed usoo guureen oo shareecadii kale kasoo tageen. Oo marka wuxuu kala saarayaa wathaniga oo qofku laa ilaha illa hu markuu yidhaha waa in laga istaago yiri, laakiin kitaabiga laga istaagi mayo. Kitaabiga isagoo laa ilaha illa hu leba Ilahay inoo diray, qaatilu ladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir markii soo degaysay, Ilaahay waa ogaa inay shahaadanayaan. Marka amsiladaasa ku badan kitaabka Siyaanatu Fikri baa helaysaa. Qarni walbaba misaal baa laga keenay nin saa u caddeeyey, nin sheekoo saa u caddeeyey oo odhanaya laa ilaha illa hu Maxamad rasuulullah. Xataa waxay yidhaahdeen ninka ridoobay oo nas diidan ama waajib diidan, sida laga warinaya Imaam Albagawi oo kale, fain kaana kufruhu, hadday gaalnimadiisu ay ahayd buu yiri bijuxuudi waajibin wa istibaaxati muxaramin, falaa budda an yarjica cama ictaqadahu. Shaatiin kuma islaamaye, waxa waajib uu yiri wuxuu ictiqaadiyey oo kufriga uu ictiqaadiyey kasoo noqdaa waajib. Marka culimmadu marka saas u raacsanayd laa ilaha illa allahu iyo macnaheedii, haddii laa ilaha illa allahu macnuhu kala tagaan, qofka iimaan uma qirayaan. Haddii laa ilaha illa iyo macnihii wada socdaanna, iimaan bay u qirayaan. Ku laabta Siyaanat Fikri min zayr murji'at alcasri, quruuntii o dhan ilaa qarniga 14aad, qarniga koowaad laga soo bilaabo, sida culimmadu u caddeynayeen arrintu inay kala harid lahayn, hadday kala haraanna lafdigiisa waxba tarayn baa lagu caddeeyey. Taasaa kugu filan. Marka waxa weeye caddeyn kugu filan. Marka meesha oo lagu kala duwan yahay horta waa halkaas.